Kulanti wanaagsan mar kale, magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda maareynta musiibooyinka, sida warbixintan ay noogu soo dirayso wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindi sharciyeedka dhismaha hay-adda maareynta musiibooyinka, kaa oo ay maalmihii dambe ka doodayeen mudanayaasha baarlamaanka. Natiijada ansixinta ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Jeylaani Nuur Iikar.
40, waxaa ogolaatay 129, waxaa diiday 5, waxaa ka aamusay 6. Sidaas awgeed sharciyeedkan waa ansax.
Intaa kadib xildhibaanada ayaa u gudagalay warbixin laga dhageysanayay guddiga madaxa bannaan, kaa oo ay soo gudbiyeen.
Maanta waxaa ajandaha ku jira mashruuca xasaanadda. Horta mudane guddoomiye, waa ansixinay ajandaha, laakiin waxaa la rabaa in fasiraad cad laga bixiyo.
Guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaalka baarlamaanka Soomaaliyeed inaan hor imaano oo warbixin aan siino intaan jirnay, wixii noo qabsoomay iyo waxaa noo qabsoomay iyo wixii macnaha annaga hadda aan rabno inaan qabano. Mudanayaal iyo marwooyin, guddigaas aad ka warqabtaan waa guddi dastuuri ah oo dastuurka kumeel gaarka loo ansixiyay ku xusan.
Xildhibaanada oo laga horjeediyey akhrinta koowaad ee mashaariicda xasaanadda ayaa waxa ay ka dhiibteen aragtiyo kala duwan. Gabagabadii, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa loo qeybiyey mooshin ku aadan ku xadgudubka xasaanadda xildhibaanada. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Jeylaani Nuur Iikar, ayaa sheegay in kulan beri ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ka dhici doono xarunta baarlamaanka, kaa oo laga hadli doono dastuurka dalka. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.